Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Wararka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Gaza, iska horimaadyo culus ayaa soconaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Xamaas oo baaq cusub oo ku saabsan go'doominta Israa'iil soo saartay. Yay fariintan u diraysaa Xamaas? Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Iska horimaadyo culus, duqaymo ba'an ayaa socda. Sidoo kale Khan Yunis ayaa ka mid ah goobaha la beegsaday. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Falastiiniinta ayaa sheegaya in ugu yaraan 50 qof la dilay. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa dhaawac badan in uu jiro. Dhinaca kale, iska horimaadyo culus ayaa dhex maraya ciidanka Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, kuwaasi oo haatan dardargeliyey duulaanka iyo weerarada ay ku hayaan ciidanka Israa'iil. Arrintan waxaa la sheegay inay tahay arrinta ugu weyn ee dhanka Israa'iil iminka walaaca ku haysa, xilli Israa'iil ciidankeedii intii badneed ee kala baxday Marinka Gaza oo ay ku andacoonaysay in dagaalkan gabagaba uu yahay, ayaa hadda waxaad moodaa in xoogag iska caabinta Falastiiniyiintu niyad hor leh, ciidan hor leh, awood hor leh iyo hub hor leh ay la soo baxeen. Waxaana lagu soo warramayaa inaysan kala joogsi lahaynba weerarada ka dhankaa ciidanka Israa'iil, ha noqoto toogasho, qaraxyo, gantaalo lagu garaacayo iyo weliba weeraro toos ah oo lagu beegsanaya ciidanka Israa'iil. Guutooyinka Saraaya Alqudus ee garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidan Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa goobta la yidhaahdo Al Amal oo ka tirsan galbeedka Khan Yunis ay la beegsadeen howlgal ay ugu magac direen howlgalka Fadaayiin. Howlgalkan waxaa la sheegay in lagu burburiyey taangi ka mida taangiyada ciidanka Israa'iil oo halkaasi ka dagaalamayay oo ah nooca Merkava. Saraaya Alqudus sidoo kale waxa ay sheegeen in goobo kale oo ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen ay ku weerareen hubiyaal. Horta kooxahan iska caabinta Falastiinta kooxba waxbay ku fiican tahay. Kooxdan la yidhahdo Saraaya Alqudus inta badan ayay waxay aad u isticmaalaan qoryaha la yidhahdo hoobiyaasha, oo had iyo goorale muuqaalada ay soo bandhigayaan waxay ku soo muujiyaan weeraradaasi, halka guutooyinka Alqasaam dagaalka tooska ah iyo toogashada ay ku fiican yihiin. Haddaba dhinaca maxaa ugu dambeeya? Ciisediin Alqasaam, garabka hubaysan ururka Xamaas, iyaguna waxay sheegeen in Alzaytuun oo ku taal magaalada Gaza, waa bartamaha Marinka Gaza, ay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil iyagoo adeegsanaya qoryaha loo yaqaano Alyaasiin 105. Waxaana ay sheegeen in mid ka mida taangiyada ciidanka Israa'iil halkaasi uu ku gubtay. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa bariga Alzaytuun guri ku yaal, kadibna halkaas ay ku galeen ciidanka Israa'iil, dhimasho dhaawacna ay u geysteen. Israa'iil ilaa iyo maanta, ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay war ka soo baxay ma jiro oo ku saabsan khasaaraha soo gaaray ciidankooda. Laakiin guutooyinka Saraaya Alqudus iyo Alqasaamba waxay sheegayaan inay arkayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarada oo meyd iyo dhaawac ka daadgureynaya goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Waaya furimaha dagaalka markaynu ka gudubno, duqayn ba'an baa socota. Israa'iil waxay duqaynta ku wadaa Rafax. Halkaas waxaa lagu soo warramayaa xaalad adag inay ka jirto. Falastiiniintana sidaan idiin sheegay waxaa isku helay saddex cadow: waa dagaal, waa gaajo iyo qabow. Xilligan roob baa jira, qabow ba'anna waa jira, gaajo ba'anna way jirtaa. Gaarigii soo gala ee sahay gargaara sida, isagoo taagan gaariga ayaa lagu boobayaa, halkaasaa lagu dhacayaa gaariga. Yacni ma jirto nidaam lagu bixiyo xitaa gargaarka. Waxa weeye halkaas waxaa ka socota xaalad adag baa ka jirta. Waaye dhinaca siyaasadda maxaa ugu dambeeya marka? Goor dhoweyt waxaa hadlay Cusaama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas. Waxa uu leeyahay dagaalka ka socda Marinka Gaza, Israa'iil waxay isticmaalaysaa in dadka ay cunaqabatayso oo gaajo ay ku disho. Wuxuu leeyahay raashinka iyo cunaqabataynta ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta iyo raashinka ay u diidayso iyo sahayda gargaarka ayay waxay u isticmaalaysaa, buu yidhi, sida hubka oo kale. Wuxuu yidhi hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku aadan in Israa'iil ay maamuli doonto Marinka Gaza, wuxuu yidhi waa riyo maalmeed. Cusaama Xamdaan waxaa kale uu soo saaray baaq uu u jeedinayo waddamada Muslimiinta iyo kuwa Carabta. Wuxuu sheegay in Maraakiibta iyo doonyaha Israa'iil laga leeyahay ee ka soo gudbaya waddamada Muslimiinta, badaha ay leeyihiin iyo xeebaha ay leeyihiin, in ay joojiyaan. Wuxuu leeyahay sida Israa'iil go'doominta ay u gelisay Marinka Gaza waa in iyadana go'doon loo geliyaa. Sidoo kale wuxuu baaqiisa ku xusay isagoo ka hadlayay magaalada Bayruut oo saxaafadda uu kula hadlay. Wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay waddamada Muslimiintu in ay jebiyaan cunaqabataynta iyo go'doominta Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Marka wuxuu leeyahay doonyihiinna iyo maraakiibtiinna waa in ay yimaadaan xeebta Gaza oo ay caawiyaan dadka Falastiiniyiinta. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u weyn. Weli waxaa arrintan kusoo beegmaysaa hadda ka hor hay'ad khayriya oo samafalka ka shaqaysa oo laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa damacday xoog inay ku jibayso go'doominta, iyadoo markaasi ku dhowaatay xeebaha Marinka Gaza ayaa waxaa ku daatay ciidamada kumaandooska ee Israa'iil. Halkaasna waxaa lagu dilay 10 muwaadin oo u dhashay waddanka Turkiga. Arrintaas waxay keentay xiriirka Turkiga iyo Israa'iil inuu kala go'ay. Weliba xilligaasna aad buu u fiicnaa xiriirkooda. Iminka hay'addaas ayaa waxay leedahay waxaan rabnaa inaan sidoo kale samayno, inaan waxaan doonaynaa jabinay leeyihiin cunaqabataynta Gaza lagu soo rogay. Toos bayna waxay u diyaariyeen dhaqaale aad u fara badan bay ururiyeen, laba markab bay diyaarsadeen. Waxay leeyihiin si toosaan u tegi doonaa xeebta Marinka Gaza inagoo gargaar sidna. Warkaas weli Israa'iil kama jawaabin iyo waxa ay samayn doonto. Waa tahay, haatan waxaynu eegaynaa qodobka ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee wadahadallada Baariis ka socday ee ku aadan sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda Marinka Gaza, islamarkaasna maxaabiista la isku dhaafsan lahaa. Sidoo kale waxaan qodobkan ku eegi doonaa wafdiga Israa'iil ka soo laabtay magaalada Baariis, maxay la soo laabteen? Yaa hogaaminayay wafdiga Israa'iil? Imisay ka koobnaayeen? Sidoo kale waxaan eegi doonaa Xamaas waxa ay ka tiri arrintan, gaar ahaan wararka soo baxaya ee ku aadan in uu jiro tanaasul iyo furfurnaan ka timid dhanka Xamaas. Waaye haddaba wadahadalladan waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey inay ka socdeen magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska. Waxaana wararku sheegayaan in wadahadalladan mas-uuliyiinta Xamaas ay sheegeen in ay ka warsugayaan waxa lagu soo gaaro. Xamaas dabcan kama qayb gelin oo ma tegi karto waddanka Faransiiska. Waxay tegi karaan magaalada Qaahira iyo Turkiga ama magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Laakiin Faransiiska waxaa iskugu tegayey wafdiga Maraykanka, wafdiga Israa'iil iyo Qatar. Israa'iil waxaa hogaaminayay wafdigooda madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, David Barnea. Waxaa kaloo wafdiga ka mid ah madaxa laanta sirdoonka arrimaha gudaha ee Shin Bet la yidhaahdo, ninka lagu magacaabo Ronen Bar. Sidoo kale waxaa ka qaybgelayay generaalka lagu magacaabo Nitzan Alon, waa ninka u qaabilsan taliska ciidanka Israa'iil arrimaha dadka la haysto. Waxaa sidoo kale wadahadalladan qayb ka ahaa Ofir Falk ninka la yidhaahdo, waa la taliye sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Haddaba nimankan waxaa laleeyahay waxay ku soo laabteen magaalada Tel Aviv iyagoo sida macluumaadkii ugu dambeeyey iyo wixii laga soo wada hadlay iyo shuruudihii Xamaas ay soo gudbisay. Xamaas waxay taagnayd ciidanka Israa'iil waa inay ka baxaan Marinka Gaza. Sidoo kale Xamaas waxay soo jeedisay in gebi ahaanba laga qaado cunaqabataynta Marinka Gaza, dhammaan maxaabiista in la soo daayo, hal askari oo Israa'iila inuusan ku haray karin Marinka Gaza. Arrintaas marka waxaa soo baxay saaka iyo galabtay war ku saabsan in Xamaas ay tanaasulayso. Haddaba goor dhaweyto mas-uul ka tirsan ururka Xamaas ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in aysan jirin wax tanaasula oo ay ka muujinayaan qodobadii ay qabeen. Israa'iil marka shirka inay tagto Maraykanka ku qasbay. Maraykanka wuxuu yidhi 7 maalmood waa in lagu gaaraa buu yidhi heshiis. Dhanka Israa'iilna cadaadis buu saaraya madaxweyne Biden. Marka waxaa la leeyahay, warbaahinta Israa'iilna leedahay, shirkan in Israa'iil ay tagto waa lagu qasbay. Sidoo kale arrinta waxay ku soo beegmaysaa iyadoo wafdigan Israa'iil ka socday la siiyey madax banaani buuxda oo la yidhi wax allaala wixii aad soo go'aamisaan waan qaadanaynaa. Caawa marka shir baa waxa u socdaa golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil, waxaana laga wada hadlayaa qodobada ugu dambeeya. Waxay u badan tahay in Israa'iil tanaasul ay samayn doonto. Arrintana waxay ku soo aadaysaa iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil ku adkaysanayo in sinaba uusan ku aqbali doonin qodobada Xamaas. Laakiin markaan Maraykanka cadaadiska ka yimid, maxkamad baa ka socota ICJ, xaalad adag baa taagan, adduunkii o dhan baa soo taagan. Maraykanka waxaa laleeyahay waxaan adaa mas-uul ka ah. Israa'iil marka wuxuu leeyahay aniga maalin kasta idinkama difaaci karo fagaarayaasha caalamiga ah.
Walow haddana hub la sheegaya inuu siinayo. Marka wixii ka soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkuga soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.